Haddaa iga daba hadasho soo ma aha, haddaa maanta iga daba hadasho ya tii kaa dhacdo waa bannaanka ku istaaga bannaanka.
War bahashu ninba maalin bay jaqaysaaye, xishoodka la isdheeriya, ninba maalin bay jaqaysaa. Marka idinku waxa ku xuntiin annaga madaxweynaha iyaga Puntland dastuurna ma ansixin 5 sano oo ma oran waa cod iyo one four ma oran kiin intuu wax bediri buu shala fakaday. Maanta haddii lasoo qabto ka jooga dadka ka fadhiista saas garaacdaana waa garaacay, haddaa gacan tutaanna gacan baan tuuraya. War xishooda waryaare, dadkana ka xishooda. 10 ninba 10 qof baa ku jirtaa misaas garaacaysaan, dalka ka xishooda, Allaha barakeeye ninkaa.
Ay ku jirto inay safri karaan xuduudaha
Miiska yaan la garaacin, xildhibaan.
dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
War ninka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiska male. Xildhibaanada sharafta dhegeysta, adkaysta yeesha.
Waxaa ogtihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray oo magaaladan demiya asagoo ahaa. Markii ugu dambeeyana qaraxii Soobe lagu khatimay, qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macno.
Inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markii halkay yimaadaanna ay arbaaxa dirsadaan, raalli baan uga ahay, dharbaaxadiina dirsada. Rishafal baa laga yaabaa inuu yimaado, nin walba ha xajisto kursigiisa, ha xajisto, laakiin hoosta waa iska ognahay xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Inay xildhibaanadu maanta dareemeen, Ilaahay mahadi weeye, inay gartaan in lagu xadgudbay, ayna naftooda ka dhiidhido. Maalinba qof baa lagu xadgudbay. Shalay anaa lagu xadgudbay. Xildhibaanada waad ogtihiin, qof in yar baa ka hadasho ka dhidhiday. Koonfur Galbeed baa safarkii loo diiday, waad ogtihiin, waad aamustay. Maanta Jubbaland baa halkan raggii joogay xildhibaanada ahaa laga hor joogsaday. Maalinba qof, maalinba qof bay ku imanaysaa. Waxa weeye inaynu maanta haddaynu garowsanno inaynu isdaba qabanno xildhibaano, waa Ilaahay mahadi.
Cid walba farmasi furatay, cid walbaa daawo ka shaqaysa, professional ama qof aqooneed iyo wax loo tixgeliya ama wax loo eegaa ma jirto. Waxaan leeyahay xaalado badan oo aad u fara badan oo ku dhex jirta oo hadda aanan halkan ku wada tilmaami karin ama aan ku wada sheegi karin baa jirta. Sharciga daawada dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa uu muhiim, waana uu muhiim, wuuna soo daahay. Xaalado badan oo ka dhashayna maanta caqabadahoodii yaa si loo xaliyo lala'ya, si loo xaliyo lala'ya. Marka waxaan leeyahay wasaaraddu waa la soo daahday, sharcigaas aan dedejinno, aanan u gudbinno ciddii lahayd sidii waafaqsan sharcigana hala waafajiyo, guddigiina ha ka gutaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa xaafadda waxaa maqlay hadda Hindiya meelo loo bixay qabuuraha Soomaalida jirtaa la yidhi. Ugu yaraan maalin bishii waxaa tagta ugu yaraan 200, 300 oo qofaa tagto, 30, 40 aa ku dhimato. Malakumood ha jira, laakiin Ilaahay dadaaloo na faray in caafimaadka macnaha lagu dadaalona way habboon tahay.
Dad u dhigma almost 19 milyan oo Soomaaliya oo adduunyada kala jooga, qaabka aan u dhaqmaynana way arkayaan. Waxyaalaha aan ka hadlaynana waxaa ka mid ah ha la ilaaliyo xasaanadeenna. Xasaanadeenna ha la ilaalisho muxuu horta annagu xasaanadeenna ma ilaalinayna? Annagu ma is ilaalinaynaa horta? Annagu horta waxaa u baahan intaa adiga lagu ixtiraamin, horta intaa adiga lagu ixtiraamo horta bal is ixtiraam. Marka annagu is ixtiraamno oo nafsadaada aa ixtiraamto ayaa dadkuna ku ixtiraamayaan.
Midnimadii Soomaaliyada halkaa fadhidee yaanan la kala tegin. Maanta qabiil aan isu haysanaa baarlamaanka dhexdiisa, siyaasadaana kala fogeysay, qabaa'il aan u kala safannay, haddee jufo jufo iyo hoosaa lasii aadaya. Marka hal fariinoo yarna waa madaxweynaha qarankan u gudubsanaya oo ah: madaxweyne, siyaasad dib aan u dhiganno.
Anoo meyd wada, 70 jir degaankiisa u socdo oo xildhibaana ahay, in garoonka laiga soo celiyey oo aan warbaahinta la hadlaad ogtihiin.
Labadii xildhibaan waxay isku jawaabayeen, xildhibaanadii qaraacaya, miisaska qaraacay, wasiiraa qaraacaya, xildhibaanaha qaraacaya, maana la xishoonin. Madaxweynaha iyo Xamza waa u sameeyihiin xildhibaanada. Ninkii isjeclaysiin lahaa iyo ninkii xumeyn lahaaba, kii xumeeyana waa madaxweynihiisi iyo ra-iisul wasaarihiisii, Ammaanina waa ra-iisul wasaarihiisii, waa madaxweynihiisii. Tan guddoomiyahan kusoo noqonayaa. Horta guddoomiye Aadan, horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Aniga waxaan la soo maray wuxuu noo ahaa barlamaankii koowaadna kii labaad ayuu guddoomiye barlamaan noqday. Aniga waxaan ku ogaa guddoomiye degan oo dadka maqlo, waxna diido. Hadda waxba ma diidayaba guddoomiyihii. Wuxuun u diidayn waa laga xoog badiyey, xoog baa lagu soo gelayaa. Maxay ahayd, mikrofoonka xoog baa loo qabsanayaa. Waxaa arkaysaa xildhibaan baa xildhibaan magaciisa sheegayo, isagoon waxba fasaxa qaadanin ama nadaamihii ka qaadanin ama guddoomiyihii ka qaadanin, dalaq soo leeyahay. Waa ku duubayaan mikrofoonada, way ku duubayaan, way arkayaan. Aniga guddoomiyaha iyo masaakiintan halka fadhido ee madaxda ah culays ma saarayo. Waxaan culays saarayn xildhibaankaa ka xoog badiyaba oo xoog ku soo gelaya meesha. Marka aniga guddoomiye, waxyaalo badan oo qaladna waa jiraan guddoonka. Guddoomiye, aniga xeerar baan samaysanay. Xildhibaanada meesha fadhiya 80% xeer hoosaadka ma aqrinin. Haddayna aqrin lahaayeen waxyaalaha ay samaynayaan ma sameeyeen. Xeer hoosaadka hadday aqrin lahaayeen, hadday dastuurka aqrin lahaayeen, ma sameeyeen. Qof baa halka soo istaagayo, waxaan nahay ciidankii saas ahaa, waxaan nahay gobolkii saas ahaa, waxaan nahay saas. Waxa waye marka halka tib waa dhaaratee, halkaa dhig goboleed, halkaa dhig, halkaa dhig madaxweynaha dhig, halkaa ra-iisul wasaare dhig, halkaa xildhibaan dhig.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.